Marka hore Ilaahay baa mahadle, aan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maxkamadaha Somaliland. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa qareenkayga Legal Clinic Ifraax. Sidaa darteed waxaan dhaleecaynayaa Bisha Cas ee Somaliland oo ilmo yar naafaysay 6 sano ka hor, 5 sano amaka iyo 8 bilood ayaa laga joogaa intii nabarkaasi ku yaallay. Wanaag ayaanu la tagnay, waxaanu ku nidhi ilmaha yar bal nala eega. Way diideen inay ilmaha nala eegaan, iyagoo ku duudsiyaya boolya ayaa ilmaha naafaysay, irbadaydu may naafayn. Kadibna boolyadii WHO ayaa ka soo baadhay, warqadaas ayay ka soo baadhay WHO, waa laga soo waayey. Markii laga soo waayey waxaan ku nidhi boolyadii waa laga soo waayey, oo taas warqadii boolyada lagu soo shaybaadhay, arrinkan hoos noola eega hadda. Markii ay diideen arrinkii wuxuu ku biyo shubtay kan soo ashkateeya waxba nagu heli maysaan. Sidaa darteed ayaan maxkamadda isla gallay. Kow, maxkamadda gobolka Hargeysa ayaan isla gallay judhi. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa ku xukuntay, dhakada ka saartay Bisha Cas inay ilmaha bixiso diyadiisa iyo dhakhtarkiisa iyo daryeelkiisa caafimaad iyo halkii lagu hayn lahaa. Raacfaan bay ka qaateen, racfaankiina wuxuu ayiday maxkamaddii gobolka. Maxkamadda sare haddana racfaan uga qaateen, maxkamadda sarena waxay ayiday maxkamaddii gobolka iyo racfaanka labadii darajo hoose. Kadib fulin ayay timi, kiiska ayuu soo gaadhay, dib u eegis bay ka qaateen. Haddana dib u eegistina way soo celisay maxkamaddii gobolka, ku soo celisay inay fuliso kiiskaas. Weli alaan sidaas ayay uga meeraysanayaan ilmaha yar daryeelkiisa iyo diyadiisa inay bixiyaan. Sidaa darteed waxaan ku dhaleecaynaya oon dadweynaha u sheegaya iyo laanqeyraha isutaga Laanqeyrta Cas iyo isutaga Bisha Cas, Bisha Cas iyo Somaliland inaanay samafalayaal ahaan, inay yihiin dhibaateeyayaal, inay yihiin wax daryeela oo cid u hayaan jirin, aadaama ilmahaa yarba gacmahooda wax ku noqday ay hoos u eegi waayeen intaas oo cadaawada ay u gelayaan. Waxaan u sheegayaa adduunweynaha iyo Somalilandba inay dhibaateeyayaal yihiin, aanay samafalayaal ahayn. Ya sidaa darteed waxaan ka codsanayaa hay-adaha ay hoos tagaan bal inay arrinkaa hoos u eegaan. Wasalaamu calaykum.